Lagu qufulay, laakiin waxay dooranayaan ma Arka ma arkaan waxay dooranayaan ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali Waaweyn.
Maedo kursi.
Anigu waxaan ogahay arrin aydan ogeyn oo ah Cabdiraxmaan Ciro maalinta kursiga saa u galo in la khaarajinayo, waa la khaarajin rabaa. Meesha Al-Shabaab baa haysata, xisbiga Al-Shabaab baa haysata. Ciro waa lagu awrkacsanayaan. Ciro waa miskiin aan geerida nebiga ogeyn. Ma garatay?
Nimankan ictisaamta la yidhaahdo, nimanka ictisaamta la yidhaahdo ma sokeeyaan.
Waxa weeye walaa bay ku walaa waa la Khaarajinaya, walaa waa la khaarajinaya. Waxaa qabsanaya aan qorshe waxaan ogaaday in la doonayo in Xirsi Xaaji Cali madaxweyne noqdo, ku-xigeenkana Cabdirasaaq Khaliif laga dhigo, dabeetana Somaliland noqoto Arsenaashi waaweyneed, dowlad Arsenal ah ayayna qabsan doonto, madaxa naga guri doonto.
Nimankaas ma sokeeyaan.
Taasaa xaqiiqa. Waxa weeyaan xisbigani waa xisbi argagixisu noqday, odagana gacanta lagaga dhigay xisbigii. Waxba gacanta kuma haya Cabdiraxmaan in kursi lala doonayo isku haysta, laakiin waxba lala dooni maayo, waa la dilaya dhowaan carciga taas. Anigu meel fog baan ka fikiraa. Sababta aan wadani ugu cararna waxa weeyaan waxaan ka dhex arkay cadowga waxaan kaga hortegi kara waa isaga. Ha iyo reer baa kursi loo diidan yahay iyo waxaas waa isaga. Waa nin amni ay doon la doonayo inuu haddii Alla ku badbaadiyo dadka. Badbaadiyaha qaranku waa Faysal siday ila tahay maanta. Muusena waynu nasinaa maadaama meesha qabiil soo galay oo madaxa layskula wada jiro. Waxa weeya Muuse waxaa la kowsaday argagixiso, argagixisada weerar kusoo qaaday Somaliland, argagixisa weerar kusoo qaaday ciidankiina, argagixisa lagu dhex beertay macal xaqiiqada dhabta markaan kuu sheego weeyaan.
Somaliland Muuse ma isagaa weerar ku ah oo argagixiso ku noqday mise
Waa naga fuftadii hooyadaa ku noqotay Ibliis naga hooyadaa wis.
Mideeyo, aan ka yar dabageeyo, aan ka yar dabageeyo walaal. Waxa weeyaan inaad cidda ku noqotay waa la garanayaa. Caliyaro Cali Midhan baa la samaystay, Soomaaliya laga soo kireystay. Waxaa la yidhi hala burburiyo Somaliland, andhaandhaa loo burbursado oo markay burburto ay baaba'do si loo qabto dee si kale ku iman mayso Somaliland. Hala burburiyo Awdal State iyo Khaatumo labadaba ha laga jaro, shibir laba garab la ha noqoto. Midhmidh Garxajisna waa tan la leeyahay, waa kursigii baa laga diidan yahay. Anigu waxaan ahay horta reerkaa ay Garxajiska ku sheegaya, dee anigu nin reer Somaliland aan ahay, laakiinse waxaan idiin sheegaya waa wax laynoogu talagalay. Waxaa loogu talagalay. Anigu horta marka hore waxaan u codeeyey, magaranaysaa, muxuu ahaye, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hase yeeshee dee maanta xalku xaaladdu ay maraysana waan arkayaa. Horta hadal xumaduna waxba ma tarto iyo cayda iyo kanaa waxaas. Haddaan giddiga maanta madaxweynahayga caayo iyo haddaan xitaa giddiga maanta Ciro aan caayo, horta dee madaxweynahayga horta cidigama soo horjeedada asaga aan caayo. Cirana waa mucaarad, isna mucaarad la madaho midh ma hayo de waa lagu awrkacsanaya waan filayaa, laakiinse asaga ninku waa nin wanaagsan Ciro. Waxaan laakiinse idiin sheegaya waa meesha waa laynoo soo ishaanaadsaday oo waxa la damcay in layna dumiyey. Intaynu hebel iyo madaxweyne inta waxaanan ku meersana, sheekadu way ka fogtayba ka fogtay. Wuxuu yidhi baroortu ceesaantii ka weyn balaayadan yaa aroosay. Sheekadu way ka weyn tahay. Waxaa la yidhi cuqaashe waxaan daawanayay kilibiya ay lahaayeen ay malaha Farmaajo, waxaa martaba Farmaajo yidhi waxaan waynan odayaasha waynan adeegsanaa, cuqaasha adeegsanaa, salaadiinta adeegsanaa, maxaa caaqilada adeegsanaa. Odayaashooda saynu uga adkaanaynaa waxa weeyaan waa inaynu madax dhaqamoodkooda adeegsanaa. Waa layna adeegsanayaa, waa lagaa fushinaya danaha dantiisa, qof waliba waa lagaa fushinaya. Waxaa la doonayaa adoo itaalka itaal xun inaad iska tagto xamal oo aad iska gasho halkaa. Anigu waxaan leedahay, waxaynu leenahay tanaynu leenahay, haddaynu garan weyno wallaahi inuu nin waliba surwaal ku injiraysan. Wallaahi aad iyo aad baan salaamaya.
Waa runta moolka ku soco baad soo dhowow.
Waar waa dhowahay saaxiib, aadna waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta goobta ku sugan. Warniyow horta waxaa jira kala furfur bulshada reer Somaliland, kolba dhinac lagaga soo wareegaba kala furfur baa jira. Midna niyow waan aad baan u dhaliilsanahay xusbigii Wadani. Xusbigii Wadani waxaad moodaa in waxyaalo dadku ku kala fogaadaan habeen kasta loo soo dhiibayo. Igama dhex muuqato Dee siyaasad madaxweynenimo lagu hanto ama siyaasad xusbi kor loogu qaadaa midna igama dhex muuqato. Bulshada reer Somaliland haddii maalin kasta dee nabur uun lagu dhufto oo dee magaranaysaa dadkii waxay ku kala fogaadaan uun loo keeno, waa dhibaateynteeda leeg. Marka anu waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland xusbi dee ha ka fogaato horta xusbigan. Waxyaalahan meesha dee la keenayaa, waxaan arkayaa waxyaala dee qaldanoo meesha jooga. Marka anu waxaan ku talin lahaa, war xusbiga Wadani iyo Kulmiyaba ha laga guuraniyow, oo ninkaa bilaa godobta ah, sidii uu saaxiibkay hore u sheegay, ee bilaa turxaanta ah, ee aan qabyaalad lahayn, ee aan dadka kala jeclaysanayn, ee aan ree hebel la safnayn, ee aan habeen qura laga maqal ree hebel baan ahay, no ninkaa ha loogu rido codka. Marka waxaan leeyahay dee dagaalku wuu kasoo gudbay waxyaalihii dee baraha bulshada laisku marinayay iyo hadalkii uu kasoo gudbay. War waxay taagan tahay fartay taagan tahay, cid walbana farteedaynu kaga adkaanaynahay. Labadanba halkaa inaga dhigo oo dee Faysal aynu soo saarno, oo farteennay ku xidhan tahay, farteenna aynu ku soo saarno. Kani waa huwan iyo kani waa dalbuu waxyeelay, labadaba intaynu ayar ka gudubno, dee farteenna aynu ku ciilbaxno oo dee ninkan bilaa gudubtaa ee Somalilanderka dhabtaa ee bilaa iintaa aynu soo saarno. Waxaan kalena dee halkaa aynu iska dhigno, Muuse iyo Ciraba halkaa inaga dhigo oo aynu tijaabina ninkan igana dhanniyo.
Wasiday tahayna adeer, wasiday tahayba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadlayaa dhaweyd. Wuxuu yidhi haddii Alla ku idmaayo, shacaboo gacantiinaasi badbaadada qaranka ku jirtaa buu yidhi. Haddaydaan doonin Hargeysa dagaal ka qarxo, haddaydaan doonin Somaliland dagaal ka qarxo, waxa weeyaan gacantiina fartiinaasay ku jirtaa maanta. Wuxuu yidhi haddii Alla ku aniga haddaa mid idhaama haysaan oo aad dooran karaysaan, welcome buu yidhi, taa waan ogolahay. Laakiin haddii Alla ku idmaayo, wuxuu yidhi ninkii dhabta ku haysta, ninkii Cabdirasaaq Khaliife ee dambiile ahaa ee qaranka khiyaameeyey ee gaarigii baarlamaanku lahaana ugeeyey, huwanta u geeyey, ee huwanta la saftay, ee yidhi weligii Somaliland wax la ma aaminin, ninka weli dhabta ku haysta xisbiga Wadani ka tirsan, wuxuu yidhi anigu iga yeeli maayo kuwaasaa kaaga dhex jeclo badan qaranka inay tirahdaan. Eeg, iga yeeli maayo yidhi, kuwaasaa kaaga dhex jeclo badan. Markaa Wadani buu ka wadaa, Wadani buu ka wadaa. Wadani hadduu soo baxo, waxa weye Muuse waa dagaalamaya, taa waa kaa huba, waa xaqiiq dhaba, because waa dardaaran buu inoo sii dhiibay, ma garatay? Marka Faysal Muuse waa ogol yahay. Faysal ha lagu badbaadiyey qaranka. Ha Faysal Cali Xuseen aynu ku badbaadiy, isagaba lama tijaabin mar qura. Waa Faysal, waa filin kartoontaas baa la guri jiray berigii hore. Ha waana nin wanaagsan oo dun wanaagsan. Innagaa iska caayi jirnay, iska dacaadeyn jirnay, ninkeena wanaagsan baynu ergeynaa. Anigu waa u tegey Faysal, wuxuu igu yidhi adeer, qofka waxaa lagu doorta maxaad noo qabanaysa? Dee laguma doorto ree hebel iyo qolomaa tahay laguma doorto igu yidhi. Wallahina wax kale goolo yaa.
Wanigo saaxiib, horta de waan arkayey clip aad xitaa soo wada duubteen ood meel wada joogtiin, waan arkayey. Marka anu waxaan aaminsanahay horta cid maanta la leeyahay Somaliland bay ka dhex dagaalamaysaa. Ninka maanta Somaliland isle waan ka dagaalamayaa oo doorasho baan ku dagaalamayaa, kaasi been buu horta isku sheegay. Ilaahay buu been u sheegay kaasi. Doorasho lagu dagaalamaya horta ma jirto. Cid laga yeelayo doorashada natiijadeeda la baryayaana ma jirto. Cidda madaxweyne noqonaysana adeer samaawaadkaa laga qoraa. Ninka madaxweyne noqonaya Ilaahay baa doorta. Doorashadeenna ka hor Ilaahay baa doorta cidda madaxweyne noqonaysa. Laakiin anigu Faysal waxaan ku dooranayaa waa bilaa furfur. Somaliland midab uu haystaa, Somaliland mida ayuu xambaarsan yahay Faysal, oo maanta weli maan arag intuu golaysa soo taagay ama reer maagaya ama ma garanaysaa qaran wax ka sheegaya ama ma garanaysaa qaran dhaliilaya ama xaafad dhaliilaya, maan arag. Waa sababta aan ku leeyahay aan farteenna ugu helino.
Dee madaxweynuhu dee waxyaalo badan oo dhaliila waa loo hayaa, laakiin ma doonayo inaan madaxweynahayga ku rafto. Dee Cirana iska badaa isaga. Ciro taa dee looga halkaa soo dhigtay baaba ayaaba ugu dambeysay dee, oo uu shalay intuu dee dhex tegay gobol dhan uu magaranaysaa dee hormuudkoogii dee maagay, hormuudkoogii uu maagay, inkastoo aan su-aal uu ku jawaab uu aan ku diirsaday uu kasoo bixiyey madaxweynihii hore Daahir Riyaale. Su-aashiisa aad baan ugu diirsaday, jawaabtiisa aad baan ugu diirsaday uu kasoo bixiyey. Taasaa ugu dambeysay. Marka waxaan leeyahay dee marka imika meelaha qaarkood aad tagto waxaa lagu odhanayaa tiraa UCID baan taageersanahay, waa Kulmiye shaadh huwan bay odhanayaan dadka qaarkood. War Kulmiye shaadh huwan ma yihi, xusbi UCID la yidhaah baan ahay, xusbigaasaanan sitaa, xusbigaasaanan leeyahay anuu maanta hala doorto. Waanan hubaa inuu cid walba u dhaamo. Horta anu cid kala garan maayee, Wadani wuu u dhaamaa UCID Somaliland. Sida runtaa marka laga hadlayo, UCID Somaliland Wadani wuu u dhaamaa. May garatay? Anuu waa la dilayaa iyo cid baa ku dhex jirta iyo dee waxaan inaynu halkaa iyada gaari mayno oo halkaa geli kari mayno, laakiin waxaan kuu hubaa hadallada uu ku dhawaaqayo Ciro inana hadallo isaga kasoo go'ay ahayn ee ay yihiin hadallo iidha la yidhi oo loo soo turjubay oo loo soo qoray oo loo soo akhriyey, ee una ahayn go'aan isagu uu wato. Go'aan kasta ama hadal kasta uu ku dhawaaqayo dad baa usoo dhiiba, dadkaasina waa la iska ogyahay cidda ay yihiin. Dad dacaayadda Somaliland iyo furfurka Somaliland had iyo jeer ku howlan oo xusbiga Wadani dhex fadhiyaa jira, oo dhex fadhiya oo masiirkiisa leh oo go'aamadiisa soo go'aamada xusbiga iyo waxyaalaha dee khudbadaha laga sheegaya soo jeediyaa jira oo dhex fadhiya xusbiga Wadani. Marka dadkaasi wanaag uma hayaan Somaliland ee waxay doonayaan Somaliland in la furfuro, in la kala jebiyo, in xaafadba meel lagu xidho. Markii hore waxay adeegsan jireen xaafad bay ataagi jireen oo ay si ay dee ku faani jireen. Marka markii dee ay noqotay war xaafadani madaxweyne ma dooran kartana, iminkana haddana waxay bilaabeen inay magaranaysaa ay dadkii dee si qaldan ay dhaartii dhawadoodii arkayo dee ugaaskii ama ninkii suldaanka ahaa ee halkan ay labadii inan ee isku ay shaqaaqada ku dhex martay Hargeysa ayaa baraha bulshada saa loo wareejinayay. Suldaankii Mardhibaanka ee inankiisii ay shaqaaqadu ka dhacday halkan hawsha yareedeed ee dhacday ayaa saa baraha bulshada loo wareejinayay. Marka dee inaadeer wax kasta oo dee dhaliisha Somaliland haddii aan banaankaa keeno oon idhaahdo un tanaa dhacday, tanaa jirta, waa hawl inteeda leeg. Marka xusbigaa bilaa godobtaa aynu u hiirino, aynu soo dhisno, aynu taageerno, aynu isgarab taagnaananu leehay.
Maasha inaa adu misaaq baa tahay, moolkow misaaq baa tahay.
Anu nin habara walaanahay saaxiib.
Haa, gurdabeeskii baa tahay. Waxa way nagu soo birinaa midnimada reer Sheekh Saxaab waynu ka shaqeynaa. Anigu waxaan doonayaba inaan doorasho la qaban ilaa gacmaha la isqabsado, la iscafiyaba. Magaca Ilahay, magaca taasaa aniga igala habboonay.
De ma Dhacaysaa, wayna dhacayn saaxiib, wayna dhacayn oo dadkii baa kala aragtiya.
Ma garat?
Mawduuca beri hore dee 2 bilood
Walaa way dhacasa, way dhacasa. War qaar reer wadan ayaa gruubka ku jira macalo habrius ah oo gruubka ila wada midnimada ila raba. Magar dadka dhan walaa midnimada way jecel yihiin, ma garat? Waa kala lagu kala badbaadi karo inaad
2 bilood ka hor baad de inaad mawduuca noo soo dhigtay, waanan kuu ballan qaaday inaan xafladda imanayo oo aan imanayo oo aan goobta imanayo, laakiin weli kaama haya de sidii aan isku ogeyn inaan meel iskugu nimaadno.
Dee naga soo waar haa waarniyo waa la wadaaye adigu waxa weeyaan in adeer inay daa awoodda saarno weeyaan oo magaranaysaa dadkaynu dhalinyaro imika 200 qof haddaynu ku hadallo tifiyada ka soo hadallo oo aynu wacyigelin abuurno, wacyigelin samayno, waxa weeyaan dadku waa ina maqlayaan, ma garat? Cid ku diidaysa ma jirto, cid wanaag kugu diidaysa ma jirto, waar ma garat?
Marka waxa weeyaan inaan waxa la yidhi qof kastaba waxa weeyaan anigu de waa jecelay in magarasa midnimo laga shaqeeyo, doorashadaba dub loo dhigto oo la yidhaahdo fadhiga ha laga kaco, hal midoobo. Waar ma garat? Weliba duriyadu anigu waxaan aaminsanahay reer Sheekh hadday midoobaan in qarankan istaagayo, qarankuna hagaagayo, qofkii xunna waa iska qaban karnaa marka. Laakiin had inta lays cadaadinayo, lays caayo, waxa weeyaan dadkii baa sii kala fogaanaya. Waxa weeye innagii baa cadow isku arkaynaa, innagii baa waxaan ku wadiga arkantee maanta qaar isaaqaba daarood kaasoo dhaweysanaya. Wallahi wallahi been baa haysta heerkaasina marna maxay doorasho ku qabsanaa in aadan marka ma garat doorasho maxay ku qabsanaa marka dal in Isaaq midoobaa loo baahan yahay inaadan qorshu waa kaas si dhaba inaan midoono maadaama aynu walaalnahay, maadaama halka adag haddii mid walba reerkiisa yar korana dee waxaan ku nin walba dhibtiisa wuu dareemo arki doonaa wallahi wallahi.
Marka in adeer Somaliland ha la badbaadiyo, fartana ha lagu badbaadiyo, farta ha lagu dagaalamo, qori lagu dagaalamo waxba inooma soo sido, bare bulsho la iska caaya waxba inooma soo sido, xaafad la maaga waxba inooma soo sido. War farteena aynu ku ciilbaxno inagoo halkaa iska fadhinaa oo aan wax hawla gelin oo aan wax dhibaatay gelin oon inan inaga dhiman oon cidina waxba inaga noqon baynu farteena ku badbaadin karnaa qarankan. Cid kasta oo ma garanaysaa dee hawl inoola timid ama doonaysa inay hagardaameyso Somalilandna waynu ka adagnahay. Doorashadaas hadday inoo dhacdana cid walba waxaan hubaa inay salka dhulka ku dhufanayso. Marka farteyna aynu ku ciilbaxno oo aynu farteyna wax ku dooranno, taasaan anu kusoo jeedinayaa. Anigo dee shaqana waan ku jiraaye, dee aad baan idin salaamayaa.
Inaa moolka waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay. War inagoo siyaaradii dhigana oo sideedda sheekh dhan maanta reer la deynaya ma jiro. Wallaahi wallaahi reer la deynaya ma jiro. Intii dagaal sokeeyo reer Sheekh Isxaaqa dhici lahaa inagoo midnimada ka shaqeyna dhaanta waanu dhacayaa siday u socoto. Ha, siday u socoto wuu dhacayaa wallaahi. Cadowgu doonayaana waa taas.
Horta Cabdirasaaq
Qaar baa lagugu soo adeeg.
Horta siyaaradii la waday maxaa ku dhacay? Waan xanuunsadayoo maxaa ku dhacay siyaaradii sotii la shaaciyey la sheegayey?
Dee iska odayaal bay odayaal maxay qaban karaan? Odayaashu waxba ma qaban karaan dee haddaan dhalinyara jirin, ma garat, ama shacabkii jirin, ma garat. Odayaal bay ahaayeen kuwaas.
Hooyo bisha sagaalaad baa la dhigayaa bay igu dambeysay. Maxaa helay?
Waa odayaal la aamini waayey Faysal Cali Waraabe weydiiye, odayaal la aamini waayey weeyaan. Ya, odayaal ya ma garat, waxba kama socdaan buu yidhi.
Maalin Maalin dhaweetay idinkii Faysal waa wada sawirnay anida waan arkay.
Ma garat.
Wallaahi odaygaa in loo hiiliyo waan jecelahay anigu oo Somaliland doorato oo saynu buuqan iyo qayladana uga baxno. Anigu waan jecelahay in la doorto odaygaa wallaahi, laakiin ummadii baa furur xidhanay.
Wallahi waa oday dun wanaagsan, oday dun wanaagsan weeyaan oo aan cuqdad iyo naxli ka muuqan. Magaca ileh, magaca ileh, ma garat.
Dhibtan iyo qaxarkan waa baynu ka bixi lahayna, laakiin kii kan shacab ee dhagaa xidhan leh yaa wax u sheega. Waayo xaqna wuu leeyahay, in badan buu soo samray maarata. Wallaahi odaygaa in la doorto waan jecelahay anigu. In badan buu soo samray, kolba waxaan ku dhahay reer Somaliland rideen xaqna maanta isaga qofka ugu mudan waa isaga maanta, odaygaasa ugu mudan in la doorto.
Ha, waa badbaadi, waa badbaadiye weeyaan, badbaadiye wallahi waa badbaadiye asal ah.
De waa sida keliya aynu ku badbaadi lahaynba horta, waayo muran iyo hadal un baynu ku jiraynaa haddii sidan lasii haado. Hanjabaadeedu waa nafta noo keentay niyo waanu ka seexan weyno, waa naga saamiliilku nagu dhacay. Marka war 24-ka saacood dalkaa la isaga hanjabayo dadkan iyo nabadaa cuntay baan u malaynaya, waa la kibray. Weligay xilligaa ma soo jeedin, madaxayna xanuujiyeen madaxa reer Somaliland kan kibray. Nabaday eedeen, way kibirsan yihiin. Eelaha sahlaan la eelaha sahlo waxay saadinayaan, Ilaahu nooga sahal. Maxaa ninaad doorato oon kuba ogeyn kuma yaqaan, markaad berri doorato kumaba yaqaan, laakiin wax walba qarankaa ka muhiimsan, wax walba maarata nabaddaa ka muhiimsan. Reer Somalilaanow, waxaynu isku hayno waxa laysku yahay baa ka weyn, waxa laysku hayo Maaragtay, waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Waarihoyaynaan ilduufin, waariyaynaan ilduufin, nabad baynu ku jirnaa. Kad maanta doorataa berri kuma yaqaan, wallahi inaanu ku aqoonay. Weligay xilligaa ma soo jeedin, madaxaaba igu xanuunay Somaliland. Xaggeed uga baxda baaban leeyahay.
Eedo, dad waalan bay noqdeen, waa dad waalan bay noqdeen eedo. Waxa weeyaan waxaa sanadaysaa tolo meligoodii baa galay sanadka. Ama waxas leeyahay waa gebagabadii reer Sheekh Saxaabeen ku sheegi maaye.
Eedda waa la kibray, waa la kibray.
Caqligu shaqay waaye.
Ee wallaahi eedda waa la kibray. Waxaan kuuri waa la iskala garan waayey. Waxaan ku uri horta eedda nimankan sida runta hadday aynu doonayno marka ay tahay ninkan horta la dooranaya dee kumaba yaqaan, kumaba yaqaanba. Horta saddexda xusbiya loo ordaya, maaragtay, reer hebel reer hebesha la dhaa berri markaad doonato kumaba yaqaanba. Marka wax walba horta waxaa ka muhiimsan qarankaa ka muhiimsan ciideena iyo inaynu nabadda ilaashano ayaa wax walba ka muhiimsan. Wax walba nabadda iyo inaynu dalkeena ilaashano iyo inaynu cadow badan leenahay. Dadka eedo waxaanay fahmin inay maaragtay duulnimaadkani mid madaxweynahan la kulmay uunu yahay, laakiin muddo dheer laga soo shaqaynayay. Dadku moogaan baa laysu indharidayaa, dadku maindheed garad baanay ahayn, ma fahmin cidda anugu iyo in ogaan laysu indhowlayn. Waa tan la arkaye, waa la arkayaa midyihii, waxba inooma kala qarsoona in maaragtay dagaalkan muddo laga soo shaqaynayay. Imika uun dee xilligan uun 2023-ka qarxay, xilligan uun la kulmay, wax qornaan ay ahayd madaxweynahanun ay la kulantay. Dee dadku ma fahansanaba, dadku iyo dee inay siryeerayaan. Anigu eedda ma fahmiye, anigu Somalilantan madaxaaba ida iga xanuunayba, madaxaa igu xanuunay, waa fahmi laayba salaadu xagay ka xidhmilada. Dadkii waxaad moodaa de inay nabadda iyo nimcadu ay cuntay oo dagaal iyo balaayo uun la doonayo. Waa adiga arkaya jaarkeena dhibta haysata, aan habeenna nabad lagu seexanayn. Marka nabadgelyadu waa shay qaaliya. Hargeysa saynu u dhisanay iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba oo adiga arkay, Ceerigaabo iyo meel dowdalkeena lixda gobolba Oromia meel walba sida loo dhistay. Marka dadku inay ma arkaysaa nabadda inay ku ciyaaraan maaha. Ta Ilaahay xaqa ha tuso reer Somaliland, Ilaahay xaqa ha tuso. Anuu xanuun baaban ida ka qaado, waaba jiifaayo wallaahi waan xanuunsadaayo. Ida qabyaalada iyo balaayada la isu tirinaya 24-ka saacadood ayaa nacay wallaahi eedo. Weligay caawa iyo habeen kale oo aan kula soo jeeday ayaan soo jeeday Cabdirasaaq oo sida xilligan oo kale madax xanuun badeeda aan ka qaaday wallaah. Marka haddaa laa hadiig baynu leenahay, laa hadiig danteena Allah ina tuso. Cabdirasaaq oo sidan wax loo wada ka war.
Eedo, may maqlaysaa? Waxa weeyaan rag inaga mida la soo adeegsaday, Isaaq ka mid a waa cadowga soo adeegsaday, waa cadowga la shaqaynaya, waa cadowga isku feker yihiin. Waana waa raggaa xisbiga Wadani wata, xisbigaa gacantaa lagu dhigay. Odaygan Ciro dee inuu ka warhayo way dhici kartaa, waa siduu hadlayaa baan ka dareemanaa. Isaga laftiisu shaqo weyn buu hayaa baan malinaya, waa ogyahay waxaan. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, haddayna iska qaban kaana, hadda bal eeg, haddayna iska qaban oo aynu u sii dayno xarkaha oo idhaahno waxa weeye waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waynoo dhammaatay. Wallaahi bay ku shimaa war reality wax kaala hadlayo yaa. Anu meel dheer ba wax ka arkay eedo, nin il dheer baan ahay, iskama hadlo.
Meel walba eedo waa la fadhiyaa.
Waxaan ku hadlayaana haa waa xadiis waxaan ka Daarood kuma soo dhiiraday inuu idhaahdo cerigaa baan leehay.
Ilaa baarlamaanka la fadhiyaa meel walba Allah inoo sahlo.
Kuma soo dhiirin haddaan dad la socon, dad isaa ka mid a walaahi la kusoo dhiirideen wallahi, ma garatay? Raggii de lahaa nabad balaa shuruuda iyagay la socdaan, been ku sheegmaya, waa xaqiiqdaba de, waana arki doontaan. Been anigu waxa weeyaan inay beenaalahay bay u haystaan wallahi. Meel siyaa intaad qabiil ku raacsi siyaasi adoo aakhira ka yahay eese baan ku tusaya aakhira. Ma garatay? Warwaraabaa iska qabti garmaayaan. War ninka waa la adeegsan karaa, walaalkaa baa la adeegsan karaa. Dadku waxa weeyaan dee argixisa qaar baa laga dhigi karaa. Maceeb ma been baa?
Mee way jiraan horta wax meesha dalka imika wax dadka isku dirayo saa u dhex yaacayaba ayaa dhulka jooga. Dalku imika ma fayooba, Allah inoo sahlo.
Soo dhowo, soo dhowo.
Soo dhowey dadka, Cabdirasaaq.
Dalkaa la badbaadina, dalkaa la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo xisbigan argixisada ah. Weynu argixisan yahay baa wallaahi baa kulbee ku sheegay. Ama beenta ma aqaanin moogti. Anigu dadka waa u damqada, anigu midna waxay ma siiya saddexda xisbiba, laakiin waxaan u damqadaa waa dadkayga. Aniga cid kale uma damqado, been ii sheegi maayo. Marka dadki way kala garanayeen ninkii damqanayey iyo ninkii maganaasa cid gaara ku adeeganaysa. Warna cid gaara naguma adeegato. Nin dadka u hogaansamana anigu ma ihi. Waxaan ahay nin u damqada dadkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa. Been ku sheeg, weliba duriyadda wixii kale xabiga ima gelin. Duriyadda Ilaah baa iga dhigay, sideedda shiikhu dhalay ayaan u damqada. Anigu ma necbi sideedaba. War ma garatay? Waxa weeyaan xisbigaas ka qabta, xisbigaas ka qabataan weeyaan. Xisbigaas faashiistaha ah ee faqashta la socda iska ilaaliya inta reernimada ku taageeraysaan. Haddii kale balaayada dhacda wadda hadhow hadhow maxay ku wataa odhanna. Aadna way salaamay.
Waan ku salaamay Isaan Madayow, inaad waan ku salaamay adiga xisaabta waa.
Waan kaa qaaday, soo dhowinaa.
Inaad waan dhowahay. Horta niyow, dee maanta dalku inaad dee waxa weeyaan waa xisbiyo, saddex xisbi qarba dalka jira. Dee niyow, xisbiga wadan leeda niyow gacantu aad iyo aad bay horta ugu godan tahay mar run laga hadlayo. Sababta ugu godan tahayna waxa laga arkay, waayo kii ka soo baxay ee gudoomiyaha baarlamaanka ahaa ee isaga ka soo baxay ee yani uga caada ayaa dee ducada ku noqday xabadda kaga soo jeestay, xagga kaga soo jeestay qaranka suuli awal badan oo daacado ma ahayn. Taas waa qodob. Waa nin talabaade gacanka lagu godan tahayo dee caalam buluga hoosta ku istaabalay nimankaas. Ilaah bayna diyaanu ma arkin horta, laakiin sida sheegayo niyow, si kastaba haatee nimankaas haddii waa dalka dee waa yani xaq bay u leeyihiin inay u tartamaanoo ay hogaanka dalka qabtaan, laakiin dastuur baan leenahay. Iyo haddii lagu xadgudbo dastuur, qof haddii ku xadgudbo dee qodobada ayaa qabanaya dee. Markaa niyow, horta reerkaas inay hogaanka qabtaan wallahi ku fadhiistaan kursiga oo gurigaa biyasinaha eegaya ay mar dhex fadhiistaan wallahi ka taliyaan, ama waan jeclaan lahaa. Waa in badan bay soo roleen nimankaas, laakiin iyagaas dhooqanaya amarka Ilaahay. Ilaahay dileeye mar ay mida xagga kasoo jeestaan soo kaxaystaan iyo mid yidhahdo xagga anagu hartiyow xaa ka soo rida, anaga xagga maan saarana, xagga maan kaga ridaynaa. No amarka Ilaahay nimanku iyagaas dhooqaynaya. Marka niyow, waxaan oran lahaa niyow, isku noqdo nis barnaya ya markaa toqana intaas oran lahaa niyow ya. Ku soco niyow.
Cabdirasaaq oo ka hadlay qofkan bal iga hooseeya.
Waa ku salaamay guddoomiye, waa ku salaamay. Haa in adeer, haa oo Somalilander weeye.
Aa, waxaan oo yar shaki, waxaan istalo qoladii kaloo meesha isku nabaysaa.
Magaana waxaa jira ka dhex gelin baan isriyo.
Somaliland mayna bootaaba.
Haye, soo dhow, soo dhow.
Haye, waa mahadsanta.
Ware Somaliland mayna bootaanba.
Anigu waxaa u baahan oo keliya taa in laga sheego isbeddelka la sameynaya muxuu yahay, maxaa la bedelayaa dowladda Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya ee dowladda dhexe xamare taagta daran waxay qabaan iyaga laftarkoogu in isbedel.
Markuu yimaado solution la keeni karayo. Maanta xisbigii Wadanina wuxuu leeyahay isbeddel. Isbeddel noo muuqdo arkaynaana ma jirto. Dhammaantood horta xusbi marka laga hadlayo waa xusbi qaran weeye, reer laga hadli maayo. Xusbi haddii la eedeeyana ma aha in reer la eedeeyey ama reer la caayey. Marka inta siyaasiyiinta imika ugu tunka waaweyn leh xisbiga Wadani dhammaantood waa dad ku soo fashilmay siyaasadda oo qaarkood ay soo cuneen lacagihii balcadii ardayda. Uu ka mid yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo laga hayay 40 jir 40 milyan haysta ayaan ahay. 40-ka milyanna ma aha mid isagu shaqaystay, waa tii dadka iyo shacabka masaakiinta cashuurtoodii. Waxaa ku jira Ismaaciil Yare. Marka adigu waxba yaan tiltilmaamin, laakiin dhammaantood waxay aaminsan yihiin aragtida dowladda taagta daran ee dhexe ee Xamar ay aaminsan yihiin, waana xisbi la socda Soomaali weyn. Caddayn kale looma baahna, waayo guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani uu ka soo baxay, waa sax, waa xisbi qaran. Wuu baxsaday, wuxuu yidhi dadkaygaan la dareenahay, qarankuu ka soo horjeestay. Waa la wareystay, wuxuu sheegay inaanu hal maalinoo keliya taa daacadu noqon qaranka. Xisbiga Wadani mowqifkiisa uu ka taagan yahay muu caddayn. Taa waxaa ka sii daran alaana ninka kule anigu waxaa aaminsanay in weli uu xilkii uu qaranku u hayo uu hayo Cabdirasaaq Khaliif, meel lagaga qaadayna aanan arag. Marka aragtiyaha caynkaa qoraya iyo siyaasadda caynkaa qoraysa maanta in dalkiiyo dadkaba ay tiraahdo waan hogaamin karaa, waa nusqaan bay taas inagu tahay. Waa muwaadin codkiisa uu tartamayaa intii Ilaahay uu siiyo. Hadduu isagu soo baxana, inkastoo anigu islahaynba uu soo baxaya, waa soo dhaweynaynaa. Aniga intaa iga qanciye, waxaa isbeddelkaa la sheegaya waa maxay? Maad wada aamusteenba?
Yani maxaa ka qanciyaati?
Inaa ruuxa isbeddelkan la doonayo iminka xisbiga Wadani uu leeyahay waan sameynayaa, eeg fikirkan iyo aragtidan.
Inta hore waan maqlaya, waan maqlaya, inta hore waan dhegeysanaya, laakiin kelmadii ugu dambaysa tiri ayaan maqlaya mogta.
Waxaa la bedelaya inaad waxaa la bedelaya waa maxay?
Haa, intaas miya?
Inaad haa, eeg iminka haddii uu isagu uu kursiga ku fadhiistaba, eeg matalan dowladdii lama bedelayo, calankiina lama bedelayo, shaqaalihii dowladdana lama bedelayo, laakiin wasiiro kooban iyo dad shaqaalo kooban ayuu tilmaamaya.
Bedelku waxa weeye madaxweyne ma bedel, yani dee meel foga ka eegin, intaas bay ka hadlaya mogta gowle, laakiin bedelku horta waa caadi, waa dee waa bas, ma khaldana, waa saxba. Isbedel qof haddii dee qof dee xukumayey laga helo doorashadiisa oo qof kale yimaado, isbedel baa imanaysa, waa sax wey, waa ma khaldana, waa sax wey. Laakiin isbedelka lafteeda yani inay gaari doono baa aanan garanayn baa anigu, sababtoo ah saniw anu niw dadka waxaa loo dhiibaa ama lagu aaminaa ama loo doortaa qof baa lexjecla kaga jirto. Laannu xisbiga ee mucaaradka ee maanta dee xisbiga mucaaradka ugu tuka weyn leo, anigu in badan ayaan dhinacyo badan baan ka eegay, hal meel oo dalka ansaano lexjecla kaga jirta ama turaala kaga jira, wallaahi billahi taala baan ku arag. Ninkaa daalay ee soo rucleeyay, soo galgashay 20-ka sana hadda ordayay, haddana kacakufaya, haddana soo gurgurinayay, howliga dabale iyo ka xagga hore joogay, ka xagga hore joogay, mid kastaba kii u tegayay dee soo booqanayay, anida wixii timartiisa ama taagtiisa dee gaarsiinayay meesha cawraab. Laakiin loo nimanka Ilaahay baanu jecel anigu lexjeclo daran kama arag, Ilaahay bayna dilaya, wallahi kama arag. Ninkaa dalka haysta maanta Maamulaa ninkaa dalka haysta maanta.
Waxaan arkay caawa. Maanta waxaan arkay caawa.
Aan kusoo kufiyo inaad ninkaa dalka haysta maanta ee maamula waa askari, waa macangag, waa manaxariiste, been maa, laakiin lafihiisa la jeclo ciidda iyo dadka meesha ku noolyahay ay kaga jirtaa. Taas oo qura ayaan ogahay anugu, bis waa ka baxay.
Horta 24-ka saacadood wax la bedelayana garan mayne. Wareer qofkan hoosow tulo inoo aamusani.
Ma ilaa caawina dhegeysan kara muxuu ahaa horta?
Waar Isaaq mideeyow dee qofkan la hadal hoose. Waar warmuudka ka soo baxdee.
Na احترام haddii ama hadal masaacadaha cod noqday.
Maadi odhan hadal maadiga odhan.
Iyo hadal ma saacad codka masaacada noqotay.
Hadaldeeda hadal.
Kuna astaantaydii ku tusay maaha intaad gadoortasho taa maaha.
Oree baalkii yaraa mid rugmati.
Yaa waree.
Mid rugmati way dhacdaaye.
Maxaa dhaca?
Ama saacada ka noqotay.
Inaadan hadal maadiga odhan.
Astaantiibu ku tusa iyo kuu shiday.
Armaya hadalkiinu ka xanaaqsanaa faano.
Inaad wallaahi odaygaa in la doorto waan jeclaa odaygaa inaynu isugu tagno reer Somaliland.
Inay ninkaas ka soo jeesta guriga biisinaha eegaya oo ka taliyo.
Sheegina waa sheegtay.